Mucaaradka Soomaaliya oo ka niyad jabay wadahadaladii ay kula jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan natiijo la'aan kusoo dhammaaday ayaa soo jeediyey in dalka Soomaaliya la geliyo marxalad cusub oo kumeel gaar ah oo looga gudbi karo xaaladan ismariwaaga siyaasadeed ee dabadheeraaday. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa warqad furan u diray dalalka Afrika ee ciidanka ka jooga Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay hannaan cusub oo kumeel gaar ah oo heshiis siyaasadeed lagu gaari karo. Warqadda loo gudbiyey shirka aan caadiga ahayn ee ka socda magaalada Kampala oo ay leeyihiin dalalka ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa Golaha Mustaqbalka waxa ay ku dalbadeen in la dhiso golo kumeel gaar ah oo loo dhan yahay, kaas oo looga gudbi karo ismariwaaga siyaasadeed ee taagan, sidoo kalena kormeera arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka la isku khilaafsan yahay, sidoo kalena soo celiya dhexdhexaadnimada hay-adaha muhiimka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lumisay sharciyadii siyaasadeed ay ku hogaamin lahayd geedi socodka doorashooyinka, waxaana ay sheegeen inaan lagu qanacsanayn nidaamka doorasho ee qof iyo codka hadda dowladdu ay dalka ka wado. Sidaa darteed waxay ku baaqeen in beesha caalamka ay soo farageliso khilaafka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka la xiriira. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sidoo kale ay sheegeen in beesha caalamka hadda ay ka niyad jabtay wadahadaladii ay dhexdhexaadinaysay, sidoo kalena ay aragtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dheggan tahay mowqifkeedii hore inay dalka ay ka qabato doorasho hal dhinac ka raran, taas oo markaasi hogaamiyaasha siyaasadda iyo saamileyda qaarkood ay ku tilmaameen mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu gogol xaaranayo in mar kale uu kusoo laabto xukunka dalka. Inkastoo dalalka gobolka Geeska Afrika weli arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya aysan soo faragelinin, haddana waxay ku mashquulsan yihiin qaabkii looga gudbi lahaa marxaladan kala guurka ee dhinaca ammaanka, maadaama Maraykanka dhowaan uu shaaciyey inuu joojinayo taageeradii dhaqaale uu siinayay howlgalka AUSSOM wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan. Shirka ka dhacaya magaalada Kampala maalinta berri waxaa ka qaybgali doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga soo saari doono go'aano la xiriira masiirka amniga dalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay dalbadeen in heshiiska dhinaca amniga laga hormariyo midka siyaasadda, maadaama uu yahay saldhigga dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya saaran cadaadis xooggan oo uga imaanaya beesha caalamka oo ku aadan in heshiis loo dhan yahay ay la gaarto dhinaca mucaaradka si looga gudbo xaaladan markaasi ismariwaaga ee Soomaaliya ay ku jirto.